Daawadayaal, qaybtan waa qeyb saddexaad oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida gan ka gan. 25 weeye bishii 12aad. Wararkan ku bilaabay markaana aan ugu horreysiiyo xabad joojin nabadeed ayaa laga gaadhay, ayaa layidhi, colaad ka taagnay deegaanka Xarfe ama loo yaqaano Buryaqab ee waqooyiga gobolka Mudug, halkaasoo maleeshiyaad kasoo horjeeda ay maalmaheedu ay ku dirirayeen. Puntland ayaa ku dhawaaqday in guddiga dhexdhexaadina ee beelaha iyo odayaasha labada dhinac ay ku guuleysteen in la kala hagaajiyo tolalka, ayaa laga wadaa malaha beelaha. Heshiiska xabad joojinta ayaa diiradda lagu saaray dhowr qodob oo loogu talagalay xasilinta amniga iyo bilowga wadahadallo nabadeed. Markii dambena Puntland ayaa soo saartay warmurtiyeed iyo go'aan ay sheegtay in laysla qaatay xabad joojin buuxda, in magaalada laga saaray dhammaan ciidankii dirirtu dhex martay, lana geeyo goobo cayiman oo laysla gartay, magaaladana aan hub lala soo geli karaynin, lala dhexmari karaynin, in labada darafba ay diyaar u garoobaan gogol nabadeed iyo wadahadal si loo xaliyo, ayaa layidhi. Ay arrimahaas iyo kuwo kalaa soo baxay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo in darafkii jabiye xabad joojinta lagu heshiiyey in lagu ganaaxo lacag dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka iyo mas'uuliyadda amniga guud ee degmada Xarfo ay mas'uul ka tahay Puntland, ayaa lagu yiri warkaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee dhaweyta Soomaalida soo dhexmara. Gobollo badan oo dalka Soomaaliyeed ayaa colaadu ka taagan tahay, kamid yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Sanaag iyo weliba qaybo kale. Mana jirto cid miiqdun u gelisay, halka mas'uuliyiintii laga doonayay nabadana ay qaarkood ku dhawaaqeenba colaad, sida madaxweynaha hadeerto dhowaan uun jagada qabsaday ee Somaliland oo aada loogu hanweynaa in uu ka shaqeeyo nabad, balse haatan ku dhawaaqay difaac iyo dagaal. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan iyo tarbeelka wararka ee Ukraine waxa ay sheegtay islamarkaana ku tiraabtay in aysan ciidamadii waqooyiga Kuuriya ilaa hadeerta dagaalka si toos u soo gelin, iyadoo waayadii ugu dambeeyey ee warbaahinta reer galbeedku ay bunbuninaysay war been oo ku saabsan in 30 laga dilay ciidanka waqooyiga Kuuriya. Laakiinse sarkaal ka run sheegay arrintaas ayaa sheegay in jawiga dagaalku uusan sida noqdeen, xogta ay hayaanna ay yihiin in 12,000 oo askari oo waqooyiga Kuuriya weli ay ku jiraan indhaindhayn, iyagoo dhanka kalena ay sheegay in xataa 500 oo askari oo markaasi saraakiisha sarsare ee dagaalka hogaamin noqon lahaa weli aan la keenin. Waxayna ku tilmaantay inay tani marka ay dhacdo ay dhici doonto dagaalooyin aad foolxun ay kooxahan ay geystaan. Wararka ayaa sheegaya in kooxda ciidanka waqooyiga Kuuriya ee soo hayaamay ilaa hadeerta ay ku jiraan tababaro, indha-indhayn iyo dalbarasho, islamarkaana ilaa hadeer aan la fasixin oo dagaalka jiidahooda aysan tegin, inkastoo la aaminsanaa in gobolka Kursk ee dalkaasi Russia ee xuduudda ay Ukraine ku dagaalamayso ku yaala ay tagaan. Putin ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay inuu sii wadi doono hanaanka ciidamadaas, isagoo weydiiyey in gebi ahaanba uusan cidnaba waxba ka weydii doonin haddii dalkiisu ay ciidamo u yeedhanayaan iyo haddaysan u yeedhanaynin. Waxaana tan imaanaysa iyadoo dhanka kalena ay soo dhowdahay nabadda Ukraine, kadib markii la sheegay inay ballansan yihiin madaxweynayaasha Mareykanka iyo kan Russia oo la filayo inay ku kulmaan waddan kamid a wadamada Yurub amase waddan kamid a kuwa Bariga Dhexe ama Latin America. Inkasta oo la sheegay in wadanka lagu kulmayaaba uu u baahan yahay in amnigiisa ay labada qofba ballan qaadaan ilaa haddeerto, maadaama kalsooni weyn aysan jirin, haddana madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay ayaa mar kale ku celiyey inaysan sugi karaynin Putin iyo isagu marka uu ka hadlayo qadiyadaasi. Waxaa la aaminsan yahay in wadankaasi Ukraine maalmo aada u adag oo qallafsan ay kusoo jiijiileeyihiin, iyadoo loo arki karayo, ayaa layidhi, tani inay tahay marxalad lagu dul heshii doono dhankooda. Dhanka kalena maamulka Israa'iil ayaa mar kale warbeena suuqa soo wareejinaya, kaasoo ay sheegeen in ay ogaadeen xog ku saabsan in ay dooneyso Xamaas inay disho ama kow ka siiso lix qof oo dadka ay haysata ah. Inkastoo aysan warkaasi sheegin ururka Xamaas, haddana waxay sheegeen in 60 qof loo dili doono sababo la xidhiidha in ururka Xamaas ay yidhahdeen ee uu ka cadaadiyo Israa'iil xabad joojinta ay gasho. 48 saacadood ilaa iyo 72 saacadood ayaa laga baqaya, ay yidhahdeen, in lix qof dhegta dhiigga loo daro, islamarkaana meydkooda lasoo waro banaanka, ay yidhahdeen. Laakiinse ururka Xamaas ayaa dhowr jeer beeniyey islamarkaana cambaareeyey wax ay ugu yeedheen gebi ahaanba been abuurka noocaas oo kale, waxayna sheegeen dadka ku dhintay gacantooda intay ku jireen inay ahaayeen kuwo ay duqeyn ku dishay Israa'iil ee balse aysan ahayn kuwo ay si kasma ah ay Xamaas u dishay. Iiraan ayaa sheegtay inay cambaareynayso islamarkaana mar kale ay u baahan tahay inay ka aarsato dhaqanka foosha xun ee qiratay Israa'iil, kadib markii Israa'iil si rasmi ah ay u qiratay inay Ismaaciil Haniya ay ku dishay magaalada Tehraan, islamarkaana xadgudub ku samaysay hawada waddankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay dembi laga xisaabtami doono taas ay noqon doonto. Ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya waddanka Imaar, Amiir Saciid Iravani, ayaa warqad uu u diray xogyaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu u sheegay in Israa'iil qirashada ay qiratay ay la mid tahay inay qiratay duulaan cad oo ay kusoo qaaday madax banaanida waddankaasi Iiraan, sidaa daraaddeedna Iiraan ay xaq u leedahay wax kastoo ay mustaqbalka fasho. Waxa uu sheegay warqadana ku qorneed hadallo kulkulul oo kala dardarnaa, waxaana uu ku tilmaamay in haddii sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dembi loogu furi waayo, sidoo kalena ficilada bahalnimada ee Israa'iil lagula xisaabtami waayo, cunuqabateyna lagu soo rogi waayo si degdega, inay qaadi doonaan tallaabooyin aad iyo aad u xoogan oo ay arrimaha noocaas oo kale wax kaga qabanayaan. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa mar kale ku celiyey in aysan dooneynin In ay dhibaatooyin aada u xoogan ay galaan, balse ay rabaan in ay dalkaasi ay ka sugayaan wax wanaaga. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya ee cusub hadalkii ugu horreeyey uu sheegay uu weerar ku qaaday dalka Iiraan. Asad Xasan Al Shibani ayaa u sheegay dowladda dalkaasi Iiraan in aysan gebi ahaanba ku xadgudbin wadanka Suuriya, islamarkaana ay xushmayso dadka iyo dowladnimada dalkaasi ka dhalatay. Al-Shibani oo markii ugu horreysay bartiisa Twitterka durbaba qaatay sidan iyo intii wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay ayaa dalkii u horreeyey uu weeraro wuxuu ka dhigtay wadanka Iiraan. Jabhadda uu hogaaminayo Axmed Al-Sharax ayaa markaasi u magacowday ninkan oo kamid ah kaadiriintii hogaamiyaashii ururka Alqaacida, sidoo kalena kamid ka ahaa dagaalyahanadii ba'naa ee Taxriir Sham. Islamarkaana wuxuu sheegay in uu doonayo inuu hal arrin caddeeyo, taasoo ah, ayuu yidhi, inuusan gebi ahaanba aysan aqbali doonin faragelin Iiraan ka timaada. In Iiraan ay noqoto wadanka ugu horeeya ay weerarka dhinaca afka uu ku qaado ayaa durba muujiyey isbedelka ka dhacay Suuriya, nooca uu yahay iyo meesha u socdo. Wuxuu yidhi Iiraan kama yeeli doono inay wadanka iyaga kusoo xadgudubto mar dambe. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxay dhowaan ku celisay dhowr jeer inay xushmeynayso wadankaas, islamarkaana ay waqti siinayso jabhadda halkaasi ka dhacay. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi uu dhinaciisa kale uu sheegay inay diyaar u yihiin inay cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda iyo aqoonsi ay la sameeyaan kooxda wadanka qabsatay, iskuulkoodana ay furaan. Dhanka kalena waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba jooji doonaan dhammaan ciidamada iyo tababarada ay ururkaasi wadaan oo ay ku jirto, ayuu yidhi, nooc kasta oo ay u arkaan inay tahay mid markaasi dabashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dhinaca kale, iyadoo ay arrimaha noocaasi iyo qalalasaadka u xoogan ee waduunka uu soo food saaray, islamarkaana marwar ka dambaysa ay usii darsanayso qadiyaadka waaweyn ee loo arki karayo inay yihiin daqiiqad kasta, saacad kasta magaalada Qase waxaa lagu dilayaa hal cunug oo Falastiini ah. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay iyadu tirada ay haysato ee caruurta yaryar ee ka yar kuwa darajada iskuulka gaadhay ama da-da iskuulka gaadhay dheh inay 15,000 oo ku dhawaada yihiin, 14,500 iyo xudhudho. UNRWA, hay-adda Qaramada Midoobey, ayaa sheegtay halkii saacba Israa'iil inay dilayso cunug, halka markii horena ay halkii daqiiqaba cunug dili jirtay iyo shantii daqiiqo inta u dhexaysa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay weli sii socoto duulaamada aadka u foosha xun ee Israa'iil ay ku geysanayso dhulkaasi reer Falastiin, iyo in ay dhibaato aada u xoogan oo aan loo meeldayeynin, islamarkaana aan loogu naxaynin dadka oo dhan ay marmar ka dambeysa ay geysanayso. Israa'iil way caddahay in dembiyada iyo gabadfallada ay dadka reer Falastiin ku hayso ay yihiin kuwo argagax iyo xanuun intaba leh. Gaanka ganduroor dabashan qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Netanyahu, dambiilaha loo yaqaanay, maxkamad ayaa lasoo taagay. Maxkamad ayuu kasoo muuqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, isaga oo loo haysto xatooyo xoolo dadweyne, waxaana laga duubay muuqaal iyo sawiro ayaana lagu dhacdhacsiiyey, iyadoo maxkamaddu ay ogolaatay markii ugu horreysay in ninkaasi maxkamadiisa, iyadoo oo garsooraha maxkamaddu uu ogolaaday in ninka maxkamadeyntiisa la tabi karo. Channel 12 ayaa sheegay in ay jirta waxa ay ugu yeedheen dembiyo waaweyn oo dhowra oo lagu hayo ay tahay inuu si toosa u qaatay laaluush iyo inuu sidoo kale uu sameeyey wax loo yaqaano eex dhinaca dowladnimada ah, iyadoo xaaskiisana sidoo kale lagu haysto dambiye ay kamid tahay cagajuglayn ay u cagajuglaysay dadka markhaatiga ah. Haatan waxaa la sheegay in ay tani ay kasii qayb qaadan doonto hoos u dhaca dhinaca siyaasadiisa, inkastoo berihii ugu dambeeyey la sheegayay in siyaasad ahaan ay dadku si aada u xoogan ay u taageersanaayeen. Haddana waxaa la sheegay in tan iyo intii maxkamadda si toosa loo soo tabiyey dambiyadiisa halkaas laga akhriyay, dad badan ay la argagaxeen sida uu ninkani u yahay, ayaa layidhi, nin markaasi aan waxba reebaynin oo wax ka badan oo dambi ah sameeyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka wiilkiisa curad Eric Trump ayaa buuq aada xoogan dhaliyey kadib markii uu bartiisa Twitterka uu soo geliyey muuqaalada khariiradaha Canada, Greenland iyo Panama Canal, kuwaasoo uu ka dhigayo in ay yihiin iib oo kale, barta Amazon oo kalena laga iibsanayo, iyo sawir uu kusoo dhejiyey madaxweynaha oo aabihii ah. Aabihii ayaa la arkayaa oo markaasi shopping garaysanaya, qaab ama shopping ah sameynaya, isla sawir noocaas oo kale ahna ka eeganaya telefoon, isla markaana daawanaya sidii wax la iibsanayo oo kale. Waxaana markaasi ku qoran in salada wax lagu iibsadaya cartka loo yaqaano aad ku ridato Canada oo markaasi meesha ku sawiran iyo Greenland iyo sidoo kale Panama Canal, taasoo ka dhigan in ay dowladda dalkaasi doonayso saddexdaba inay iibsato. Waa dowladda Canada. Wuxuuna ku qoray, dusha kaga qoray, "We are so back", waanu si xoogan baan usoo noqona. Waxaana taasi ka dhigan tahay, ayaa layidhi, qorshayaasha aadka u waaweyn ee khatarta ah ee uu damacsan yahay Trump. Trump ma waxa uu doonaya dalka Maraykanka inuu gumayste cusub ka dhigo, ma waxaana soo noqonaya isgumaysiga caalamka? Dad badan ayaa isweydiinaya inay tani aysan ahayn wax meesha ka maqan. Qaybta dabashana qaana ugu dambaysa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn.